Dee dadkii hungurigu bankan ka galay, hungurigu qofka hadduu hunguri kaa qaato, dad baa ku dhaawacmay imaka soo maydaan lahayn. Qofka hungurigu qaataa waa nin seefiqaadaa layidho, wuu kaa dhintay, wuu kaa dhintoo kuma arkayo. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadkii aroori tegey, intii iimaan la'aan la soo noqotay iyo intii iimaan la soo noqotay way kala muuqataa. Waxa weeyaan iimaan la'aanta Ilaahay baa horta qofka iimaanka iyo iimaan la'aantaba u haya, laakiin isagu waa siduu qofku is yidhaahda uun. Iminka dad baa, rag baa dhakhtarka inoo jiifa, waxay ku dhinteen waa ladqabe. Ladqabaha waxayna geliyey, balaayadaa ina geliyey, waxa weeyaan wasiirka xanaanaha xoolada, muxuu ahaa, xanaanaha xoolaha ee aroori geeyey dadka, ee qaarna soo hubeeyey, qaarna yidhi ka rara banka, ee nin walba halkiisa ka istaadhay. Malaa ma aragtaane, nin walba halkiisuu ka istaadha. Wuxuu yidhi dila ka idin yidhaahda la xidhi maayo. Haddaanu odhannin maxaa ragga xabadda loola dhacay? Haddaanu odhannin maxaa loola dhacay? Ma nin baa markii hore u aroori ku sii socday qori sitay, mise nin baa xabad sitay? Waxa weeyaan kala dilayaa, waxa weeyaan niyow kii kala soo beddelay hayla qaban, kala soo beddelay waa kii aroori la geeyey. Intii Ilaahay dee hagaajiyaa hagaagsanee, saddex baa ka xumaaday. Saddex keliya ayaa 16kii aroori ka xumaaday. Baruur quri ma maqasheen? Baruuryo badan bay qurmisaa, ma qurminaysa saddexdaasi, inama qurmin karayaan. Nimanka geelashu u xaraysan yihiin, geelashu iyo inamada yaryaree lagu yidhi taarkaa xidhi doontaan oo waa qandaraasi doontaan, iyo kuwa lagu yidhi hudheellaha ka dhinac furan doontaan, iyo kuwa lagu yidhi adugu cawskaad damaankaad ayaad ku rari doontaa, adugu gaadhigaad yeelan doontaa. Mid walba waxaan leeyahay been baa laguu sheegay, been. Ban kuu xidhmayaa ma jiro, banaad leedayna ma jiro. Banka reerkii soo degaa leh, kaa yaalla iyo ka ugu yimaadda ayaa leh, cid kale oo lihi ma jirto, ma oggolin. Waxa weeyaan waxa ku xiga dhaawacaa cidda dambe ee noogu timaadda waa ay wada garanaysaan. Waa anigii anigu xitaa qaar la socday, waa taan gaadhigiinna saaraa, waa ay garanaysaan. Dadkaannu u qayshanaynaa maaha cuqaasha, maaha sulaadida, maaha dadka hunguri tartarka qaaday, maaha dadka ololay. Waxa weeyaan annagu Ilaahay baannu u cabanaynaa, cid kale oo bini aadan oonu u cabanaynaa ma jirto. Wixii halkaa noogu yimaadana madaxaannu iskaga taagaynaa, waa gam, madaxaannu iskaga taagaynaa. Taa iga dambaysa, taa iga dambaysa waa xanaanada xoolaha, waa xanaanadii xoolaha ee geedhka Xeraweyn, magaalada Xeraweyn, waa xanaanada xoolaha. Kow taa iga dab maxay dee ninkee Xeraweyn miyaanaan odhan? Maxaa laga saarayaa? Noo sheega, ma naqaan waxaa annagu lagama dhaqiyo dadka hadalka. Ayi waxaan ku idhi, waxaan idin idhi, waxaan idin idhi eedhaha waxay dhisnayd ilaa 2017kii, iminkana waa xera dameeraad. Weligeed qof bini aadani iyo markiniina toona lama keenin, neef xoolaan lama keenin. Dadkani waxay ku nool yihiin naylaha halkaa ka muuqda iyo adhigaa yaryar ayaa waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo noloshoodaba laga biiliyaa. Ninka in 3, 5,000 oo reer yidhi waan saydhayaa, waxa aniguna seeray ahaanaysaa, yaa anigana seeray ahaanaysaa, 5,000na cirkaan u saydhayaa. Been buu sheegay, madaxaannu iskaga taagaynaa, madaxa ayaannu iskaga. Been buu sheegay, been buu sheegay, waa beenaale, been buu sheegay, waannu dilaynaa. Isma naqaan, yaynaan banka isku barani, isma naqaane ama haydh tuulo shiri ama niman kala shiriyo, banka yaynaan isku barani.
Ma garatay? Banka yaynaan isku baran. Wasiirka xanaanada xoolahana waxaan leeyahay, kii horeba xidho dameeraad bay ka ahayde, adiguna ama waad dhaami ama waad halkaagaad ayaad ku xanibnaan, xadiidkaagaad qaniini.